Horta intaa fanka soo gelin, wallahi salaada waan tukan jiray, salaada ma dhaafi jirin. Hooyaday baaba dee yacni malakumood nagu ahayd, malakumood. Markaa salaada u kacaysaba haddii la kici waayo, ul dheer bay qaadanaysa, waaweyn iyo yarar bay isku dari jirtay. Hadda fan ma soo galay, fan baa iska yar dhexda baashay, fan baa iska yar dhexda baashay, heesaa iska yara la dhegaystay, heesaa iska jeclaaday, riwaayada duub baa bilaabay. Markii dambena hadda imika xaajigayga Ilaahay wallahi waa qof salaada adduunka ugu jecel weeyaan. 90 kaba haddaa ilooba isaga ay qabtaa. Ilaahay been waa ka xaaraan, isaga ay qabta 90 kaba. Dooli baa u eeg tahay maxay wallaahi dadkii caayi jira oo dhan maanta see dareemaysin, way naga hooseysaaye, maanta see dareemaysin, Ilaah baa idinku dhaariye hadalka.
Iyadoo idin cafinna way dhimatee, ilami cafin, iyadoo cafin bay dhimatee. Alla raxmay, Rooda Beerdo waa sakaraad, ma ogid?
Ilaahay ka baq.
Alla raxmo, wallaahi isuyoogii Muqdisho lagu xareeyay, raxmooy.
Maxay ga Muqdisho?
ACUgii Muqdisho lagu xareeyay.
AC?
Maa meeshii dadka ACUga lagu xareynayaa lagu xareeyay.
Ma dadka dhintay? Dadka dhintaa meesha qabowga la geliyaaye.
May, meesha dadka isku jinta lagu xidhan naqasku markuu qabto, maaragta.
Maroodadeenii beerdan hataa.
Raxmaan, Rooda waa besteed wallaalina hooyaysa hadday soo wacday.
Alla hooyo, war xaggee ugu darneyd markii isla xanuunaysay bilowga?
Alla Roodo, waxaa la yidhi waxaa xanuunaya macaankii baa keliyaa ku dhuftay, keliyahay sheegayaan hadda. Nolaa u duceeya, inu duceyno, nolaa u duceeya.
Faatixada gabadha Ilaahay ha caafiyo, u duceeya. Macaan macaan Miyaa jira?
Nolaa u duceeya. Dee mee, macaanku keliyaha uu gaadhay qof markuu macaan leeyahay.
Gaari curyaan baa laga waday, war Ilaahay ka baqahaaye.
Waa lagu waday, waa runtooda. Dadkan mar hore kuu sheegay, Raxmad, mase aduma eegti qoraalada? Waa maanta dhan baa laguu sheegay.
Waay bilaahi talaahi, dadka commentiyaanka waa ka qosliyeen bas. Eeg, dad baa qosle. Ana horta waan macniga ku qosle walaahi bilaahida. Marka wax la sheegay waa qofka miskiinta keliyaha macaan baa kaga dhacaa tiri.
Mauna macaanku iska dhibaato badan yahay wallaahi bilaahi. Qofka dee maalinba meel buu ku dhufanayaa, soo maaha? Maalmahan ba unoo iska xanuunsanaysa wallaahi bilaahi.
Miskiinad ah wallaahi bilaahi, Raada miskiin.
Alloola Roodo qalbi wanaageeda ka waran, noola ka qalbi wanaagsan Roodo ma jiro walaa, Roodo.
Waa gabar, waa Roodo Bardoon, gabar leeraa weeyaan. Wallaahi wallaahi waa naxdin. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilmaha waaba dhalinyarbe.
Aa wallaahi bilaahi walaal, macaanku laa wax laga ducaysto.
Hilibka badanna waxa hilibka badanna uu keenaa, maxaa la yidhahdaa, in qofku kolba yar xanuusto.
Raxma, heredity dadku iskaga yeeshaan, dad heredity ugu dhaco dee faamiligoodu hiddo u leeyihiin oo iska jiraa moogta. Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Danaabaad la qosliya bax wala wax qosqosla waa nacaa wala marka dadka serious ka tahay.
Aa wallaahi bilaahi walaa dad waxaad arkaysaa walaa dadka waxaad soranaysa macaankii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa dad geerida ku qoslaya, dad maxaa ahayd xanuunka qofka ku qoslaya. Walaa dadka maana dhiman, Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihiin horta? Ilaahay baan kugu dhaariyay. Iyo dadka walaa dadka caayaya markii waxaan ku dadku dhintaa xataa cafis dalbanahayn.
Horta waxaa soo batay dadkii horta naxariis darrada lahaa, naxariisanay dad, maxaa la idhahdaye, in yar qalbigoogu naxariis ku jirin oo yacni waxaasba haddii loo sheego waxa naxdin la aamin naxaynba. Dad hadda maanta waxaan arkay family TikTok oo gabar gabar kale usoo qortay baa la iri, labadaada caruur waxa ugu tegaysaa sariirta ayagoo dhintay oo meyda ugu tegaysaa.
Alla waa faamiligii yaraa Jarmalka deganaa weeyaan. Inantii waxay tidhi ilmaa kusoo istaagtay, inanta ma daawanaysay.
Maanta oo iga soo horbaxday wadnaha igariiraa ku yidhi gabadhii usoo qortay sawirkeeday soo dhigatay meesha, waxay tiri gabadhaan
Waa yar bay gabadha xataa.
Yacni alle waxay ku qeexdo ay ku sheegtay garwada gabadha hadalkaa ku dhegdhegay wadnaha xanuustay. Waxay tiri gabadha kumantii iisoo qortay dadka reebaleyda u galay baa arkay bay tiri, anu ma arkin. Dadka dhan dad waxay iisoo qortay labadaada caruur Ilaahay ha kaa dilo oo sariirta dusheeda iyagoo meyda aa ugu tagtid, ka waran.
Waa maxay ilmahaygu kaa galabsaday bay ti, wallahi way ilmayso, waxay tahay hadal laysoo qor hadalkii igu naxdinta xumo.
Maxay ka galabsadeen ay ka cuneen ay ka qaatay? Waa awlaad yar subiyo waxba fahmeynba. Wallaahi billahi arxan darro u tiri, wallaahi waa ka naxay.
Raxma, xataa waxaad arkaysaa
Wallaahi xataa dadka wallaahi waxaa kala digaya
iyo reer Muqdisho.
Dadkan videoga duuba ma aragtay? Dadkan videoda duuba ee TikToka ama caanka ha noqdaan ama caan yay noqonin. Inta u badan horta wallahi dadka caanka waxay iska ilaaliyaan hadallada oo ay meelaha ku qorqorayaan, way iska ilaaliyaan. Imika maxaa la idhaahdaay caayada badan reer community waxaa u sheegayaa caayada badane wallaahi ee 90 kaba TikTok kasta ay caay dhigayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maalin aa maanta ahayn baa ku qoomamayn doontiin, wallaahi bilaahi. Gabadhaa maxay tiri?
Qof kasta waxaa la yidhi fartiisuu eersanayaa, maalintaasna way iman doontaa. Qaar waxaa arkayay faamili u qorayay gabadh reer Muqdisho Ramlo ee wuxuu qorayeen madhalis baa tahay, waxa madhalis war maxaa ugu qoraya?
Horta Ramlo Ilaahay baa horta wax bixiya, Ilaahay baa caruurta bixiya, Ilaahay baana horta dad waxaa jira caruur intay dhaleen meelaha ku daayacayaan oo caruurtii la leeyahay kaalaya qaata. Ilaahay labada dadba uu kala eegayaa, labada dadba Ilaahay, dadka Ilaahay uu siin waayey iyo dadkuu siiyey Ilaahay uu kala eegayaa. Taas halkaa kala imaada. Ramlo horta waxa ay dembi ay ka galeen ay u wada qorayeen commenti ma dhasho ma dhasho ma dhasho ay u wada qorayeen, Ilaahay baa horta taa weydiini. Aniga anu ma xisaabinayo, Ilaahay baa xisaabinayo. Qofka waxaa soo qoran saa u arkayana waa qof maankiisii miirkiisu joogin, because qof maankiisii maskaxdiisii iyo muuqiisu joogo waxaas ma soo qoro. Kow. Mideeda labaad, waxaa arkay video oo maxaa la yidhahdaa aan TikToka ka arkay, Ilaahay u naxariistee Hodan kommentiyadii ay u wada qori jireen. Wax aabaha iyo waxbuu sheeg sheegaya bilaaba anigaas wardooy maxay u ku hayaan?
La sheekaysan. Ka waran Hodan geerideeda saa loogu wada diganayay, kommentiyada wax loo qorayay, ma qof dhintay waa duni macaankii ka dhammaaday, Ilaahayna uumay may Ilaahay xaqa iyo baadilka qaadayay mayna abuuray.
Horta comment ya hal talaan siinaya, wallaahi bilaahi waa hal talaan siinaya. Waana walaalahay, waa dad aan wada dhalanay oo Soomaali aan wada nahay.
Karaamkaa ka tegina dhe.
Horta Hodan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu wada ducaynaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay jirkeeda naarta ka ilaaliyo. Labo, dadkii u soo wada qorqori jiray oo dadka cay ah ugu qorqortaa waaba dhimatay, kasoo qaad dadka caayi jirtay adina warkuuma hayaan.
Aamiin.
Dadka caytamay commentiyad ku caytama waa kamid baa tahay, waana dhimatay. Qofka maxaa ku caayisay maanta haddii lagu weydiiyo xisaabtaadana way ku gaadhay maalinta ay dhimatid. Qofka maxaa ku caydu kaa galabsado uu aad u cayday haddii lagu yidhaa maxaad ku jawaabi? Ilaahow kaftan bay iga ahayd baad orani, maxaad oran? Ilaah baa kugu dhaariyey, xalaabay kaftan bay orani, waa maya. Laba, wallaahi maaha, gabadhaas hadda waa wada caydeen, way dhimatay. Qalbigiina siduu yahay imika? Bal ii sheega qalbigiina siduu yahay. Way dhimatay. Intaa hadday iyadu idin caayi kari weyday oo qof cay ay usoo qori kari weyday ama ay ugu jawaabi kari weyday cay.
Xanuun wallaahi bilaah.
Maaha.
Aad xanuun wallaahi weeyaan, aad dareemahayn ood gubanayso oo naara. Mida kale dadkani ma dhegeystaan xadiisyada miyaa Qur-aanka Ilaahay ma akhris?
Raxmo, salaam. Ilaah baa iga sareeya, waa usoo duceeyey. Ilaahayna qabrigeeda waasiciyo, Jannatul Firdows, ehelkeedana samir iyo iimaan ka siiyo. Faa dadka sameynaya waxyaabaha dad qof dhintay ka daba shaqeynaya, sawiradeedii hore kuwa ay aroosyo joogto, waxaas dhan wallahi idinkana maalinta.
Yani wax ali waxay ka tahay waa garan waaya. Hadda qofkii uu dhintay way wada arkeen, soo maaha? Ayagoo qofka magaciisa qofkaa sheego uu yidhaahdo Ilaaha u naxariisto, waan aragnay dhimashadeedii, dhammaanteen waxaa u wada ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Halkay intaas ka odhan lahaayeen sawirkeeda soo qaaday. Xataa dad waxaan garanayaa Hodan aqoon.
Horta hadduu dhinto waa qofkaa hooseeya, faraha laga qaadaa, ducad keliya kugu leeyahay, waaba qof meytiya. Waxaad u daba socota aad u caydaan, wallaahi waa dembi walaal. Ree commentiyo ilaahayna ka cabsada. Sometimes waxyaabaha qaarkood oo dee aad qosol qosol iskaga soo qoraysaan waa laga qurux badiyo rurun laydin tagto.
Ka yaabisaan hadda kuu sheegaya. Idinka weli sheekaydaan arkin baa jirto kow dhaha ina aragteen in kale gabadha heeso waaba prank, mayba dhimaninbo. Ani wal maalintaas Soomaali ka qoste.
Ilaah branki ka dhig baa.
Midaa intay iska soo duubtay video waxayba leedahaybo maba dhimanin bani 2 isbuuc kabacdi aaminaya inay gabadhaasi dhimatay.
Ilaahay aragtidiisa ka tegeen dee.
Ah, subxaan Allah. Ah, dadka geerida ka caabsanayo marka hore Ilaahay ka baqa.
Subxaan Allah.
Ani horta reer
Ilaah kuwa ha naga dhiga dawina waaxida.
xaraabo iska raadinaya waa dad oo maad aragtay qosol iyo shactiriyo wax iska raadinaya maarki. Laakiin weligiin weligiin hadallada gafka ama hadallada cayda qofka aa ku sheegaysiin iska daaya. Wallaahi bilaahida, hadda maanta gabadhaas waa caydeen, way dhimatay. Caydii aa caysan hadda wallaahi dad badan waxaan garanayaa, dad horta commentiga waxay kusoo qorayeen meelo qaarkood oo sawirkeeda yaala waxay kusoo qorayeen weligii erey xun gabadhaa kama odhan. Dadna waxay lahaayeen iminkan.
Warba Raxme, waxaa layidhi Ilaahay erey gafa uu kaa yeedhiyaa laakiin kaagama tagay. Soomaalidu tirada wallaahi waa dhab Raxmaay. Erey gafka Ilaahay uu kaa soo saaraya, laakiin maalin aad ka itaaliyarta buu kusoo qabanaya. Ma fahansana dadkani laakiin.
Walaalahay baa tihiin walaalayaalo, wallaahi bilaahi adduunyadan marti baa lagu wada yahay, marti ayaa lagu wada yahay.
Aniga maalin gabadha la dhaho
Xataa haddaad tukan weyday oy salaada kugu culus tahay oo salaadii aad tukan kari laadahay, walaalkay, hadalka gafka aad dadka kafta kafta kaa kaga odhanaysa iska jooji. Waa isla wada dhalanay, Soomaali baa nahay, inaan isfahano oo isqabano oo maad qof maad
qof salaad tukanaynin islaamnimada maba islaamnimada xitaa waa laga saari karaa, soo ma ogid? Qof salaada horta inuu tukado, salaada wax qofka wax walba ka celiso, salaada inuu tukadaa ka horeysa inuu dembiga iska ilaaliyo, soo ma ogid?
Qofaan salaad tukanayn Ilaahay agtiisana xoog malaa'ika suu qor.
Salaada ayadaa dadka ka dhowrto dhib dembiga oo dhan ayadaa kaa ilaalinaysa, kaa qabanaysa, iimaan baad leedahay, waa tukanaysaa, Ilaaha ka cabsanaysaa. Fa dadka wuxuu qofku waxaa ku samayn lahayd salaadaadaasaa kaa celinaysa, ma fahmaysa? Laakiin qofaan tukanaynin maba waxba ma u dari, waxba ma daryeelayo, ma fahamti? Iimaankii ka horeeya malaha.
Ma tukataa uu kuleeyahay, haddaad tukan afkaaga xidha adu.
Bal maxaa kaa gala hadda laga waaninaya hadday soo qorayaan.
Marka wallaahi waa run, been ma aha, wallaahi bilaah. Anigu salaada awal hadda maalmihii dhaweyd cabsida dhimatay, malkamuudka agagaarkaagu joogaa markaa dheer baa idhi.
Allah ku
Jecel yahay mataqaana Raxmo?
Xilli la qabanayo.
Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka intuu dembi galo soo laabto. Qofkaas hadda dembiga heesaha iyo waxaas dhan marka oo qofku intuu ka soo laabto, Ilaah u soo laabto, istakfirullah dhaho, salaadiisii wixiisi xidhiidhiyo, dembigaaga hordhawaa lagaa mamasaxaa, ma fahamti? Wixii oo bilaadan aadan ka gelin waxa Ilaahay ka gasha oo dhan waa lagaa tirtiraa haddaad toobad keento.
Waxay la dhigan jirtay, ma aan idinka sheekeeyo gabadhaas, aan idinka sheekeeyo gabadh waxay ila dhigan jirtay iskuulka. Maxaa la yidhaahdaa, waxay adaheed Soomaaliyad iyo Xabashiyad isku dhex jirtay ahayd. Geedaha ma aragtay saa loo laalaabo ayay cabi jirtay, sigaarka way cabi jirtay, qaadkuma arkin ya, sigaarka way cabi jirtay, geedka oo saa loo laalaabo way cabi jirtay gabadhaas.
Raxma, geedku waa maxay?
Waxaan dee oo warqadda saa ugu laalaabaa raggu.
Mayma iska dhaaf, hadday sheegaan xitaa ma fiicna, naga dhaaf, hore uga soco. Geedkaas waa fahmay ani. Haya.
Warqadda saa loogu duduubo weeyaan. Marka markay horta inta badan salaada casar baan u fiirsanaa, because duhurkii iskuulka marka saa loo soo galo duhurkii 1da duhurnimo, 7 sac maa tiraahdi waxaa u taqaaniin ha xashiish bay u yaqaan, ka xashiishka dadka badantooba xashiish bay u yaqaaniin. Waxa casarkii baan u fiirsanayaa, macalinka way islaayeen, dabta iska geliyeen, waa baxayaa ma baxaysa, shar iyo surwaal waxay sitay ku dhagan, waa baxayay ma baxaysa iyo fasax iyo ma baxay sida fadhiiso, ciyaal suuqadee waa ku garanayaaye, madaxaa ay furan baa tahay aduu iyo fadhiiso buu ka yidhi macalinku. Adag ku taalaabay tiri, madaxa ay furan baan bixi ka waranay, maskax adaygayga bay tiri, madax adaygayga sidii bay ku baxday. Macalinkiibaa markaa waxaa laleeyahay iskuulka maaragtay fasalkiiba qof waxaa jira oo macalinku uu u xil saaro markuu baxo oo ciyaalka yidhaa ilaali qofka hadla ii eeg idhaahda ayaa jira. Kabacdi uu baxay macalinkii, uu iyadu ka daba shaqeeyey, wuxuu yidhi maanta naagtan hadday sheekooyinkaygii bilowdo qaba oo maamulaha iskuulka u dhiib.
Gabadhii way socotay, musqushay tagtay, caagad nadiifi shandada ku wadatay, shandadana xijaab bay ku sidatay. Way socotay, caagadii biyaha kusoo tagtay, musqushay tagtay, meel banaan u fadhiisatay, way weysaysatay, way baxday, masaajidka gabdhaha ayay tagtay. Salaadeedii bay xiratay, xijaabkan bay la soo baxday. Salaada saamay u xidhatay, uu kasoo dhaqaaqay, annagun buu inoo yimiday. Yuhuudiga yuhuuddu dhashay buu ciyaal suuqiinta, naagtii ugu xashiishka weyneyd, ugu xashiishada cabaysa, ee ugu sigaar cabi, ee ugu darnayd fasalka intaa leg ayaa kacaysa, salaadii Ilaahay tukanaysa. Idinku maxaa qabanaysa? Yuhuud yahay umu noogaga bilaabay. Saa wada qosolnay, hal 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 intuu noo soo kiciyay videogeedina daawasiiyey. Marka isku noqotay, hal mar baa sacda ugu dhacay, dhac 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 dhac. Markay soo gashay banaanka la fadhiisan, markaan fasalkii ka baxnay banaanka la fadhiisanay, waa wareysanay. Walaala, Ilaah baa kugu dhaarinay, shaadhi isweelka aystatidna xijaabka ku darso. Xijaabkana waa ka ducaystaa bay tiri, maalin kasta inaan xidho waan ducaystaa bay tiri, inuu Ilaahay igu soo haday xijaabka inaan xidho, laakiin salaadaada waxaa doontid samee bay tiri, salaadaada ku adkow. Ka waran?
Waa iimaankeedii oo weli buuxay.
Waxaa doontid samee baa lagu yidhi, laakiin salaada waa xidhiidhka keliya Ilaahay kaala dhexeeyo.
Aadii Ilaahay buu idin dhexeeya, walaa waa dhab.
Marka qofku hadduu salaadiisa tukado, xataa hadday ku adag tahay, qofka horta waa muslim, xataa hadday ku adag tahay, afka waa inuu ka ilaaliyaa ereyada maad aragtay qofka ugu tuurayo, amba maad aragtay ereyada afkiisa kasoo baxaya inay miisaan yeeshaan weeyaan. Qofka wuxuu ka leeyahay inuu u fiirsado qofkan.
Tarbiyadda nafta waa salaada. Fiiri, waa la tarbiyadeeyaa. 2 maalin oo isku xigto ama isbuuc haddaad salaada isku daydid waqtigeeda inaad tukatid, markii la addimo sheekha salaada uu galo, kabacdi adigana gurigaaga iskaga tukatid, ilaa masaajid dumarka maba aadaan, baraggana way aadaan. Walaahi hal isbuuc haddaa xiriirkaas u tukatid toos, Ilaah uu kuu fududaynaya, soo ma ogid? Adeed waxaa is arkaysaa adoo timekii ku tukanaysid. Muhiimadda dadkeena waxaa dhibaya mataqaanaa, salaada waxay leeyihiin hadhow iska tuko, iska tuko, gadaal gadaal hadday ayna la sugin oo salaada markii saas loo tukadaba ay horey ka tukanayaan aa fiican, ma fahamta? Ani salaada subaxa laga yaabaa inay wax yar aad dee hurdo aan beela yara tagto marmar mooyaane,
Been maaha walaa.
Waa sidaa.
salaadaha kale waqtigooda walaahi ku tukadaa, mana waqtiga saacadda haddaa ku
Salaadaha kale
Walaa anigana salaada subaxi alaabay, anigana salaada subax iyo ta casar baa laygu dhibay, ii soo ducee.
tukatid. No.
hadda dadka waxa ku dhiban ma aragt ku dhiban.
Jeedaa maba huridid, casar inuu kaa tago waaba qaladbo, saada loo tukado.
Horta ma arkaba walaahi wardaay adi hadday kugu adag maa adigaa hurdo isbare lase sinaa seexata casarkii.
Anigu casarkii waa seexdaa, duhurka saa markii ugaadhaa seexanaya.
Salaada oo waa runtii, sug, gabadha may degtay marka.
Walaa mees.
Dadka inta u badan waxa ku adag salaada subaxa iyo salaada cishaa'iga. Qof walba intuu wahsanayuu leeyahay hadhow yar baa iska tukan salaada ishaaci, waa open, way iska furan tahay ilaa hadhow sakbarka waa iska tukan kartaa ama markaa sii seexanaysid. Inkastoo open tahay xilligaasa tukan ba qof walba intuu isleeyahay ee ku adkaataa. Haddii xilligeeda aa isdaafina way kugu adkaanaysaa.
Waa run walaa, shaydaan bay naga awood badan. Ilaahay shaydaanka casaawajallo hay naga qabto, Ilaahay baa raxmaanaya.
Yaalo shaydaanku horta Ilaahay ballan wuxuu kula galay mar haddii wuxuu yidhi shaydaanku uu ka yidhi Ilaahay mar haddaaba cadaab ah aaba u diyaarsanahay, ballan waa haddaan dad badan soo aan lumin waaye buu idhi. So markaa walaala
Dad badan baa cadaabta kula soo halaynayaa buuri.
Raxmay, matalan hadda maqribkaa tukatay, maqribka salaada maqribka intaad weli sijaada ka kicin adkaarta ala akhristaa, adkaar oo masaa'iga maarata habeenkii ah haddaa akhrisatid, intaas kaloo dhan shaydaanku maba kuusoo dhawaanayo. Sooma waxaa ku ilaalinaysa adkaarta akhrisatay aa ku ilaalinaysa oo habeenka oo dhan loogu talagalay.
horta salaada maqrib iyo salaada ishaaci ma kala dheera. Salaada maqrib markaad tukatid, sijaadadkaagaa iska dul fadhi, ha ka kicinba, because midho dheer kadib tii kale ishaaci baa dhacaysa. Dadka horta inta badan saas ma u malaysana way hufin bay
Walaahi way kala dheertay, 2 saac camal aa udhexaysa, 2 saac camal aa.
Way kala dheertahay.
dhahay. Inta guriga iska dhex buu dhulku madoobaanayaa oo arkaysaa un labada salaad aad bay iskugu dhow yihiin. Hadda salaada in maqrib iyo tacasar miyay isku dhowdahay?
Sugana qofka salaada suga sijaayada ku dul sugana, soomogid ajir gaara inuu leeyahay, Raxmoy?
Haa wallahi, sijaadad kale iskaga
Intaas dhan oo salaada ku sugid ajiraa leedahay.
hadday ay ku haysato haa, laakiin haddii aad waxba qabanayn, sijaadadkaaga iska ataxiyayso, iska istikfaarso, iska duducayso, iska dul fadhi.
Samirka ayayna siinaya.
Makada bu dhulku madoobaanoo dhici salaadu tacasar iyo ta maqrib waqtigeeda u dhexeeya, laakiin markii.
Aad u faraxsanaa inaa saas Ilaahay kuusoo hanuuniyey.